Yaa ko.
Why problem?
Why problem? Why problem? Why problem baa kaa saarto?
Hayde.
Yaa.
Waxa taraarac mu jeedin.
Balaaya kaa raaraacday istaahilay. Ma ilmihii yaraaya istaahil oo cunug yar kufsan rabtay, kadib markay qol ku heshay oo duubtay oo tiri wax weyn baa ka raaraaca. Kadib waa la dacweeyey oo booliiska Jarmalka ayaa xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan TCK oo idin leh Sheekh CK. Maanta Jumco waaye. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa caafimaad ayaa idin rajeynaya inaad kusoo laabateen. Inteena aan caafimaadka qabin haddaba ee xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Xanuun yar iyo xanuun weyn, xanuun waa xanuune. Inta naga xanuunsan Allah caafiyo. Odayga xitaa waa iska hargebsan yahay. Waxaan hargeb ma aha, ice bath wax la dhaho aan isku doontay, biyaha inta la galo barafka lagu shubanayo, ayadoon jirkeyga aan soo kululaynin aan biyaha galay. Maxaa iga raacay? 4 beri odayga wareeraa ku furan. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa, 24 saac kasta aan kusoo qaadan jirnay Soomaalida waxay ugu hadalhaynta badan marka arrimaha bulshada. Inoo bilaaba. Hargab hadduu ku hayo, alaabtaa maaragtay waa sanjabiil, waa liin dhanaan, waa liin oranjo, waa malab. Haddaa rabto toon waa ku darsan kartaa. Intaasaa isku shiidayay, sankaa isqabanaya. Haddaada cabi karin, gaba isku siiyay, qiiqaa kaa baxaa hal mar. Bismillah.
Oh, stop. Hide. Hide.
Yaa.
Hi. English, speak English, you? No. Nine. English?
Haye.
Yeah. Okay, choose, choose. Bye.
Haye.
Bye. Waxa taraarac mu jeedin.
Balaaya kaa raaraacday istaahilay. Ma ilmihii yaraaya istaahil oo cunug yar kufsan rabtay, kadib markay qol ku heshay oo duubtay oo tiri wax weyn baa ka raaraaca. Kadib waa la dacweeyey oo booliiska Jarmalka ayaa xiray. Naa imisaan ku lahaa istaahilay, imisaan ku lahaa waxaan jooji, noloshaadii oo dhanba geedka ragga unbay kusoo koobantay. Naa xisho, naa xubinta taranka ragga iyo dumarka ka sheekeynaysa jooji, naa hooy joog. Imisaan ku lahaa. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waxaad badsato waa baaskaagaa la yidhi. Kow dheh. Hadda waa kan, wixii ay ka sheekeyn jirtay ayaa god ku riday. Istaahilay walaalay, tintanaa la rakibay. Naa waxaanay kugu rakibeen wax bili-aadan maahane, ma wixii faraskay kugu soo rakibeen? Hadda waa kaa joogi weyne. Xitaa ilmihii yaraayee kaamka kugula jiray ayaad kufsanaysaa oo kaafa kala wataa. Maanta inta lagugu dacweeyey booliiska Jarmalka ay ku xireenoo maanta aad xabsi u hoyata Jarmalka ku yaalla. Dhibaato, dhibaato.
Yarna waay. Us aad weynaa taraarac.
Balaaya kaa weyn waxaas dartiis inaa xabsi u galayso u maleeyahay.
Soomalin dheh.
Arday.
Hello. Bismillah. Walaahi waa cunug yariis ka waran.
Yaa.
Cunug yariis waa haddana wax weyn. Us weyn oo leeyahay.
Arag.
Bilaahi.
War Ilaahay amuurtiis fara badanaa. Way waalatay ku leeyihin, xabad ma qabtee, waxaasay ku waalatay, waxaasay ku waalatay, lagama karo. Xishoo misdheheeso, ehelkaaga ku daawanaya misdheheeso. War Ilaahay amuurtiis badanaa.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi bilaahi waa wax lala yaabo waa walaan.
Ardee.
Waa wax lala yaabo.
Ardee.
Wax lala yaabo waa balaayay us dheer.
Yaa.
Yariis waaye. Us weyn oo leeyahay. Tashatee.
Ka waramahay idinka.
Ya. Us dheer oo aad.
Naa iga aamus, iga aamus, iga aamus. Dadkii live-ka daawanayey iyo ummadihii kale ayaa dacweeyey oo yidhi ilmaha yar waabay kufsanaysaaba, ilmaha yar ay qaawanaya live-ka dhex keentay. Waa la dacweeyey, fideoyadii baa booliiska loo diray, waa la xiray, hadda gacanay ku jirtaa.
Style teleefonadeena waxba kuma jirin. Ifan hadday baaraan xataa waxba kuma jiraanba. Wallahi, wallahi waxba kuma jiraan. Waa ogahay wax saas ah oo hadda la isdhihi karo ha hal mid TikTokta iyo waxaas ha waa macquul, laakiin u malayn maayo inay waxyaabo kale oo xog ah laga helayo. Teleefonadeeda qaar baaba cuseeba.
Waragatk, waragatk, waragatk. Naagta la leeyahay waa la qabaaye, ilmaha yar waxeeda falaqeedeeda waa kaasaa. Ugu dambeyn xabsiya rukub tiri, ugu dambeyn xabsiya rukub tiri. Yaa Adduunya, war Ilaahay amuurtiis fara badana. Yaa yaa yaa, dhakhtarkaygu wuxuu yidhi kan ninkuu dhaama raadso. Farxiyo Fiska miyaa? Iga hubiya. War waxaan ma wax hore loo qaadaa? Ma Farxiyo Fiska hadda hees karbaasha usoo qaaday ninkeedii isku dhici kadib? Iga hubiyaniyo waxaan. War waxaan amay hees hore amay tahay? Dhakhtarkaygu wuxuu yidhi kan ninkuu dhaama raadso iyo dhaawac iyo daqarka iyo wixii ah. Yaa. Dhakhtarkaygii wuxuu yidhi war ninkuu dhaama raadso iyo dilkii kadib heestan maxaa isku soo beegay? War ma karbaash cusub ee ninkii usoo qaadaybaa Farxiyo Fisko, mise waxani waa hees hore? War bal iga hubiya, waxaan waxay u egyihiin wax hadda soo baxee oo hees ceenkan oo kalaa Farxiyo Fiska hore uguma maqal. Yaa, dhaawac iyo maxay? Dhakhtarkii wuxuu yidhi kan ninkuu dhaama raadsa ah. Adkaati. Yaa ko. Kommentiyada akhriyay kow dheh, waxbaa noo hubinayay waxaan inay wax hore yihiin iyo in kale. Dadku waxay isku wada raacayaan inuu heesku cusub yahay ay ninkan ula jeeday ku karbaashayso. Dadka qaarkii xitaa waxay leeyihiin gabadha dhan kastay u qayrantay, xitaa codkeeda waa isbedelay leeyihiin. Yaa, ma qof kaadi looga keenayo jug aan isbedelaynin? Idhaaf, idhaaf. Waxaan ma AI ba? War waxaan ma AI ba oo ceejidii ku tahay? Waxaan AI waa u malaynaya. Dhaafa idinkana Soomaaliya, balaaya idinkana sii walaaqdiine, idinkana balaaya walaaqdiin.
Why problem?
Why problem? Why problem? Why problem baa kaa saarto? Cunug giriisaa geedkiisa falaqeene aa kaamira ka duube. Meesha inay Jarmal tahay ma ogid? Ya, meesha inay baadiyi ka timid aa umalaydaa miya? Aa kaa saarto. Why problem?
So, jetzt pass auf. Jetzt pass auf!
Waxaan AI waaye, waxaan AI waaye hadda, laakiin qaabka ku dhacda waa sidaan oo kale. Waa la dacweeyey kadib markii ilmihii yaraa ee Afrikaanka ah videogiisa falanqeyday iyo qoorihiisa ka hadlaysiisa u hadlaysay. Tan cunuga meesha ku dhex kufsanayaa la yiri. Yaa, ilmihii baa la ogeysiiyey, hooyadii lala hadlay. Waa kuwana qaar ka sheekeynaya, bal aan idiin daaro kuwana ka sheekeynaya oo falanqeynaya.
Soo baxeen, markay soo baxeen xuquuqda ilmaha loo hadlay, xuquuqda dumarka loo hadlay, agteena hadda anaga foolxumo ka tahay, laakiin mujtamaca ee daawanaya ee Istaahil ee la sheekaysanaya agtooda normal ay ka tahay in ilmaha lagu xadgudbo oo la dhaho. Ayadu waxay leedahay acuudu billaahi, macnaha waxay iska dhigaysaa wax weliba naag guskiisa la yaaban.
Dhaafa kuwaan laftirkooda oo say u dhahayaan wanio dumar ma hayno, dumar ma hayno. Dadkan caadiya waxay u dhahayaan, annagoo ragaa ka xishoonayn inaan dhahno.
Iminka waa ka xabsi bay geliyeen, way report gareeyeen. Horta waxay samaysay ilmaha yar waa minor weeyaan, waa disgusting. Ilmaha yar biqilaan inaasaa uga hadashid waa disgusting, okay.
Dadkii oo dhan reaction ka bixinaya macalaasii wallaahidi fuustooyinaa loo reexay style waxay dhubuq dhubuqleydaba meel xun ee gacanta la saaxiib yaal. Muuqaalka halkaasaan kusoo koobayaa. Like-ta saara. Jumca mubaarak meel kasta adduunka ka joogtid.